Xaqiiqatan hawsha ay dadkan dhalinyarta walaalaha ah iyo nimankan odayada ay hayaan waa hawl aada u qiimo badan weeye, maadaama kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo masxafkii Qur-aanka Kariimka ahaa ay ka ilaalinayaan dayaca. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ku yihi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankan Kariimka ah waxa uu dadka ku hagayaa arrin walba halka ugu qiimaha iyo toosnaanta badan. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxauu tilmaamay: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkani waxa weeyaan sababtiisa Ilaahay subxaana watacaala dadka qaar waa ku koryeelaya, annaguna markaa waxa weeyaan iyo qof kastoo naga mida markaa waxa mujtamaca ka midaba in qeybta isaga ku beegan markaa wax weyaan uu guto ayaan leenahay.
Waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay hantida siiyey. Anigu runtii waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda ma garatay reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, war Qur'aankaa loo kacay aynu isbarbar taagno. Inamadaa shaqaynaya nin keliyoo shaqo kale kala hayaa ma jiro, sakadaa ku baxaysaada. Inaynu maanta lacagtooda bixinno, sakadaadaad ka jaraysa. Waxaanu leenahay war qof qof aynu u qaadanno, oo waxa weeye 10-ka inanay ka shaqaynaya, xataa haddaanad sidaada u bixinayn sakadaadaa ku baxaysa. Waxa weeye waa dadkii sakada lagu bixinayay wey.
Oo sidaa Ilaahay u sharaf badan yahay ayuu kitaabkiisa u sharaf badan yahay. Qofka isgarab taaga kitaabkana wuxuu noqonaya qofka Ilahay isgarab taagay. Qofka kitaab dayactira qof Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii fuliyey ayuu noqonaya. Ciddana maqlaysa eena arkaysa, talada Sheekh Aadan inay wada qaataan baan anugu ku boorin lahaa, oo ahaa war zakada waa camal mubaaraka inaynu ku furanno oo zakawaadka muslimiintu bixinayaan ay la ogaadaan, xarunta la ogaadaan. Dabeetana qof kastow intaad kari karto iyo wixii Ilaahay kuu sakhiray u soo mariya, oo ogaada inay tahay arrin maalinta yowmalqiyaama ku farxi doontaan haddii alla yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.